In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi. Qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii wadaadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Sweden buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa muxaadaradeenii shanaad ee mutamarkii 24aad, maalintiisii afaraad, oo lagu qabtay caasimadda Finland, Helsinki. Muxaadarada maanta aan gelayno Cinwaankeedu waxa weeye axkaamta cibaadaadka ee khuseeya muslimiinta qurbaha. Marka maxaa cinwaankaas waxaa insha Allah oo muxaadarada ay wadato noo qaabaadhigi doono, noo sharaxi doono sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ah imaamka iyo khatiibka Masjid Tawxiid ee Copenhagen. Marka falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, mar koowaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad, mowduuca sida loo dhigay weeye waa cibaadada iyo dadka qurba joogta ah ama dadka ku nool dhulkan hadda aynu joogno ee dhulgaalaadka ah ee diinta islaamku aanay xoogga ku lahayn, iyo sida loo rabo dadku inay u cibaadaystaan. Marka ka hadli mayno inaynu isku tirtirsiinayno cibaadada iyo in cibaadada la badiyo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa masaa'il marmarka qaarkood soo laabta oo su'aalahoodu badan yihiin, yaynu mid kasta wax yar ka odhan doonnaa haddii Alla ka dhiga insha allahu tacaala. Marka mawduuceennu marka hordhaca laga reebo waa su'aalo iyo jawaabahood. Tusaale ahaan, jamcinta salaadda iyo waxay diintu ka qabto, gaar ahaan wakhtiga sayfka ah ama xagaaga ah ee habeenku uu aadka u durko. Marka salaadda cishaha wakhtigeedu qarsoomo, sidee loo tukanayaa? Tusaale ahaan, salaadaha ma lagu tukan karaa meelaha aan goob cibaado oo islaamku aasaas ahaan iska leeyahay aan ahayn, sida kanaa'ista ama qaacaadka iskuullada ama meelahan hadda aynu joogno oo kale iyo waxa la midka ah? Salaadda jumcada ah iyo kadib harkeedu muxuu leeyahay? Intaas hadday salaadda noqoto, tahaarada iyo axkaamteedaynu iyadana wax ka odhanaynaa. Bahalkan la masaxo ee khufka la yidhaahdo baynu isagana axkaam ku tacalluqda aynu wax ka odhan doonnaa haddii Alla ka dhiga insha allahu tacaala. Zakada, sawmka, xajka, umuuro caynkaasoo su'aalo iyo jawaabo ah yaynu inta aynu muxaadarada ku jirno odhan doonnaa haddii Alla ka dhiga insha allahu. Waa sax, mawduucan oo kale wuxuu u baahan yahay su'aal kastaba in iyada si gaara loo tifqanyo tiro oo looga hadlo, laakiin haddana waa boobsiinaynaa maadaama wakhtigu cidhiidhi nagu yahay insha allahu tacala biidni illah. Cibaadadu, walaalayaal, waa waxa Ilaahay inoo abuurtay, ama aynu dhul gaala joogno ama aan dhul islaam joogne. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bani aadamka waxaan u abuuray inay i caabudaan, aniga inay caabudaan oo addoommo ii noqdaan yaan u abuuray buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu qofka muslimka ah kagama eka salaadda iyo sawmka iyo xajka iyo inihii hadda aynu tirinay waxa la midkaa keliya kagama eka. Cibaadadu waa wax aad u tiro badan leh oo la rabo qofka muslimka ah noloshiisa oo dhanba inay cibaado noqoto. Sidaa darteed baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo qofka muslimkaa waxaa la rabaa noloshiisa iyo geeridiisuba in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheeda Ilaahay leeyahay waa maxay? In ay noqoto, yacni cibaado noqoto, noloshiisu cibaado noqoto. Siday cibaado ku noqonaysaa? Waxay cibaado ku noqonaysaa kow, niyada oo la hagaajiyo. Saa darteed baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camalladu waa niyada. Wax adiga adduunyadaada waxtar kuu ah baa haddaad aakhiro ula niyeysato aad ajar ka helaysaa. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa qofkiin marka uu shahwadiisii insaannimada ahayd gudanayo oo furaash iyo jimaac iyo waxaynkaasi ay jiraan waa sadaqa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay: rasuulka Ilaahayow, oo ma qofku isagoo dantiisii gudanayo ajar ka helaya?
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bal ka warran qofkaasi hadduu xaaraam sameeyo oo shahwadiisa xaaraam ku guto, miyaan dembi looga qorayn? Markay yidhaahdeen haa, yaa nebigu yidhi haddii uu xalaal ku gutana ajar baa looga qoraya. Bal iska badaayey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad xaaskaaga afkeeda geliso ee cunto ah ama cabbitaan ah ajar baad ka helaysaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee waa haddii aad niyeysato oo aad uga jeeddo taaca iyo cibaado. Hadduu qofku uga jeedo in xaaskiisa inuu raalli geliyo oo ka farxiyo oo waajibka iyo xaqa ay ku leedahay uu guto, in Ilaahay ku addoonsaday oo dabadeedna uu ajar ka raadinaya, hadduu sidaa u sameeyo, haddee waxa weeye ajar buu ka helayaa. Laakiin haddii jacayl iyo rabitaan keliya ay tahay, dee gaaladuba waxaa waa sameeyaan, ajar ka heli maayo, qofuun dhaqan wanaagsan unbuu noqonayaa, laakiin Alla agtii subxaana wa tacala wax ajara kama helayo. Maxaan uga jeednaa? Umuurtii adduunyada ayaa cibaado noqon karta haddii niyada la hagaajiyo. Iskaba dhaaf wax kale eh, marka aad salaadda jumcada u soo socoto, cadarka aad isku buufinayso haddaad uga jeeddo sunno inuu yahay, ajar baad ka helaysaa. Haddii laakiin aad uga jeeddo caado iyo dadkuba way sameeyaan, dee wax fiican baad samaysay, laakiin ajar ka heli maysid. Adkaarta haddaad u fiirsato, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey markaad gurigaaga ka baxayso inaad adkaar akhrisato: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaad soo gelayso, markaad masaajid gelayso, markaad ka baxayso, markaad wax cunayso, markaad qof muslima aragto oo aad salaamayso, marka aad ka tegayso. Macnaa waxa la rabaa qofka noloshiisa oo dhammi inay noqoto cibaado, maruu hadal ku gudanayo iyo maruu niyo ku gudanayo iyo maray tahay cibaado muuqata intaba. Cibaadadu markaa, walaalayaal, mafhuumkeedu aad buu u guda ballaadhan yahay. Waxa aynu u haysanno waa ka weyn tahay cibaadadu. Sidaa darteed horta qodobkaasi waa hordhac, waa muhim inaynu cibaadada fahamno. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inaanu xidhiirkiisa uu Rabbi la leeyahay aanay ku ekaanin intaa uu tukanayo ama bishaa uu soomayo ama maalintaa iyo ayaamaha uu xajiyayo, inaanay ku ekaanin ee ay ka ballaadhnaato, noloshiisoo dhammi cibaado noqoto. Dharka uu sito uu u gashado inuu cawradiisa ku asturo, salaadda Ilaahay ugu tukado, Ilaahay subxaanahu casa wajalla cibaadaadkiisa isugu qurxiyo, ajar buu ka helayaa markaa. Haddii laakiin aad sida dee gaalkuba u iibsado aad u iibsato, ama munaafiquba wuxuu ka helo siduu u iibsado aad u iibsato, ajar ka heli maysid, bani aadamkaasaad la mid tahay. Waxaa markaa la isku dhaafay, walaalayaal, waxa weeye yacni niyada wey. Innama alacmaalu binniyaat. Waxaan maxaad u samaynaysaa? Wixii xitaa mubaaxa ahaa ee bannaanaa ee gaal iyo islaamba samaynayey, mu'min iyo munaafiqba samaynayey, haddii niyadaada aad hagaajiso ajar baad ka heli doontaa. Sidaa weeye sidaa la rabo in qofka muslimkaa u noolaado oo noloshiisoo dhammi ay noqoto cibaado. Carruurtaada markaad tarbiyadaynayso, waa ubadkaagiiee dee xaqooda ka soo bax keliya hadday kaa tahay, haddee gaaladuba waa tarbiyadaystaan, bal iska baddaay xataa xayawaanaadku ubadka waa u dadaalaan oo maaragtay Allahu mustacaan meeluu wax ka heli karay geeyaan, oo hooyadu yacni maarata xayawaanba ha noqotee naaskay u dhigtaa oo wixii ku soo weerara waa iska difaacdaa, nafteedayba hadday doonto u hurtaa oo nafteedaabaa mararka qaarkood ku baxda. Haddaad sidaasoo kale noqoto, xayawaanka dee waxba kagama duwanid. Laakiin muslimku waxaa la rabaa markuu ubadkiisa xataa tarbiyadaynayo oo reerkiisa dhaqan wanaagsan kula dhaqmayo, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, inuu uga jeedo addoonsi Rabbi ku addoonsaday iyo cibaado inay markaasuu markaa ajar ka heli doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Mafhuumka marka cibaadada ee sidaa u weyn yaa laynaga rabaa, walaalayaal. Haddaan intaa ka gudbo, cibaadaadka daahirka ee muuqda ee ay ka mid tahay salaaddu oo xajku ka mid yahay oo sakadu ka mid tahay, waxaa jira masaa'il la xidhiidha, su'aalo yimaada. Su'aalahaasi labay u kala kacaan: wax cusub oo aan hore loo arkin, arrinkaa waxaa la yidhaahdaa nawaasil, wax markaa soo degay oo cusub, iyo wax hore u jiray oo culimmadeennu ay kutubta kaga hadleen oo masaa'il la yaqaano ah. Innagu markaynu dhulka nimi, waxyaale aan dhulkii muslimka ooli jirin oo aynaan ku arki jirin ayaa laga yaabaa inaynu la kulannay. Waxaynu kaloo marka qaarkood la kulannaa masaa'il hore u jiray oo laakiin su'aashoodu ay badan tahay oo dadku mararka qaarkood ay jeclaystaan in jawaaba ay ka helaan. Masaa'isha waxaa ka mid ah jamcinta salaadda. Dad fara badan ayaa dhibaato salaaddii ka haysataa. Wuu shaqeeyaa, shaqadii waxaa laga yaabaa iyo salaaddii inaana isqabanayn marmarka qaarkood, ilaan dhulkan aynu ku nool nahay cibaado looguma talagelin. Shantan salaadood innagu aynu ilaalinayno jadwalka uguma jiraan.
Waxaa laga yaabaa qofkii waa arday, xiisaduu dhiganayaa ama imtixaan baaba laga qaadayaa. Mararka qaarkood waxay waxaasi kaga soo beegmayaan iyadoo oo salaaddii taagan tahay. Sidee buu yeelayaa? Salaadaha ma la jamcin karaa? Ee baahi iyo xaajo jirto qofka muslimka haysata ma u jamcin karaa? Goormuuse jamcin karaa? Sideese loo jamcin karaa? Maxayse deliil leedahay? Su'aashaas waa su'aal marar badan soo noqotay oo u baahan jawaab in laga bixiyo. Jawaabteedu way dheer tahay, iyadoo koobanse waxaynu leenahay walaalayaal, asalku waxa weeye salaad kasta wakhti bay leedahay, wakhtigeeda in lagu tukado, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaaddu waxay leedahay jadwal la yaqaano. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam markii salaadda lagu waajibiyey, Jibriil baa laba goor nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Mar salaad kasta wuxuu tujiyey wakhtigeedii u horreeyey, marna salaad kasta wuxuu tujiyey wakhtigii ugu dembeeyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: ina asalaata bayna haadayna alwaqtayn. Salaaddu labadaasay udhexaysa. Labadii markaa in laga saaro lama oggola haddii aan daliil la haysan. Salaadda duhur waxay soo gashaa hadhku marka uu madaxeenna ka dego, waxayna dhammaanaysaa marka uu hadhku innaga ina la ekaado oo shay kasta isaga uu la ekaado oo salaadda casr soo gasho. Labadaa wixii u dhexeeyaa la tukanaya, ama saacad aynu ku tirinno ama harhkeennaba aynu eegno ama aynu qiyaasnaba eh. In laga hormariyo iyo in laga dib mariyo wakhtigaa lama oggola haddii aan daliil markaa la haysan oo xadiis nebi ama aayad qur'aan aan la haysan. Intaasi waa sida asalka ah oo la rabo qofka muslimka ahi horta inuu ku dheganaado. Salaadduna walaalayaal waa muhim, wax in lagu ciyaaro ama adduunya laga doorto mudan ma aha. Salaadda sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa calaamadda ummaddiisa uu ku garanayo maalinta qiyaame. Salaadda sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa calaamadda u dhaxaysa qofka muslimkaa iyo ka aan muslimka ahayn. Xadiiskii Jaabir ee caanka ahaa, nebigu wuxuu yidhi: in alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Aniga iyo dadka waxaa sumad noo ah salaadda, qofkii ka tagaa gaaladuu ku tirsan yihi. Saas darteed bay culimmadu ka doodaan, qofku hadduu salaadda ka tago ma muslim baa mise muslim ma aha? Arrinta marka halkaa taagan waxay u baahan tahay qofku markaa inuu culayskeeda garto oo wakhtigeeda aan laga saarin, allahuma ilaa in daliil la haysta mooye, aayad ama xadiis nebi oo aakhiro xujo kuu noqon kara inaad haysato mooye, inaadan ka saarin. Salaadda ma la jamcin karaa? Salaadda waa la jamcin karaa, xaalado gaaraana lagu jamcin karaa. Qofku markuu musaafir yahay waa jamcin karaa, nebigu waa jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii baahi iyo dani hayso, xaajo hadday kalifayso, wuu jamcin karaa salaadda. Xaajadaasi maxay noqon kartaa? Waxyaalo badan bay noqon karaysaa. Yacni waxay noqon karaysaa ballan dhakhtareed buu leeyahay, kama gaari karayo, ama wuxuu isleeyahay inta aad ku jirto ayaaba salaaddii kugu soo gelaysaa, inuu markaa tan iyo tii soo socotay isku daro oo jamciyo waa la ogolyahay. Xaajooyinka iyo baahiyaha sidaasa salaadda waa loo jamcin karaa. Baahi la'aan ma la jamcin karaa? Iyadaan wax baahiyii jirin, wax kalifayaaba jirin, suurtagal ma tahay in la jamciyo? Waa masalo khilaafiya culimmadu ka doodaan. Sida xoogga badanna waa la jamcin karaa haddii laakiin hal shardi la helo. Shardigaasi muxuu yahay? Waa inaan laga caado dhigan, inaadan ka caado dhigan. Laakiin maanta adigoo jooga salaaddii maqrib markaad tukato cishaha waad ku darsan kartaa. Macnaheedu ma aha inaad laakiin soo gaabinayso oo afar afartii aad labalaba ka dhigayso. Maya, arrinkaa musaafirkaa iska leh jamcintaa, laakiin waa la yeeli karaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas ee fii saxiixi Muslim uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna alduhri waalcasri waalmagriba waalcishaa. Nebigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe ayuu labadaba isku daray nebigu sala allahu calayh wasalam, min hayri khawfin walaa matar, iyadan cabsiyi jirin, roobna aanu jirin. Markii la yidhi maxaad u jamcisay, nebigu wuxuu yidhi si aanan ummaddayda u dhibin. Oo marmarka qaarkood dadku ay rukhsadaa isaga qaadan karaan, salaaddana u jamcin karaan. Cabdullaahi bni Cabbaas isaga laftiisu waaba uu sameeyey arrinkaa, Basruu ku sameeyey. Isagoo khudbaynaya ayaa salaaddii casar dabadeed buu khudbad bilaabay. Markaasaa qorraxdii dhacday, markaasaa xidigihii soo baxeen. Hadday xidigihii soo baxeen macnaheedu waa maxay? Macnaa waxa weeye waqhtigii cishaha la gaadhay weeye taqriiban. Markaasaa la yidhi miyaynaan tukanayn? Markaasuu yidhi nebigaan la tukaday calayhi salaatu wasalaam oo jamciyey maqrib iyo cishe iyo duhur iyo casar iyadoo aan wax baahi ihi jirin. Markii la yidhi maxaad u jamcisaynaa, wuxuu yidhi si aanan ummaddayda u dhibin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Cabdullaahi ibnu Shaqiiq oo xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi arrintii baa qalbigayga geli weyday, way igu adkaatay. Waxaa laga yaabaa sida idinka hadda qaarkiina ay igu adag tahay oo kale buu yidhi, waa igu adkaatay, see loo jamcin karaa laba salaadood iyadoo aanu qofku yacni maaragtay musaafir ahayn, baahiina aanay jirin. Abu Hurayraan u tegey bi radi allahu tacala anhu ardaah. Markaasaan idhi Abu Hurayrow, yani waxaa noo khudbeeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dabeedna sidaasuu yeelay, salaaddan waa la jamcin karaa buu yidhi, nebigaana sameeyey buu yidhi. Fashahida Abuu Hurayrata lahu, markaasa Abu Hurayrana u markhaati furoo yidhi nebigu sidaa waa sameeyey calayhi isalaatu wasalaam. Abu Hurayra iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas kuma eka. Riwaayad Tabaraani uu soo saaray Cabdullahi bni Mascuud isaguna wuxuu leeyahay jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna alduhri waalcasri waalmaghrib waalcishaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyey duhr iyo casar iyo maqhrib iyo cishe. Faqiila lahu fii dalik, markaasaa la yidhi maxaad sidaa u samaysay? Markaasuu yidhi xataa laa uxarija ummatii, si aanan ummaddayda culays ugu ridin. Oo marmarka qaarkood qofku uu maaragtay fudaydka diinta isaga qaato. Waxaynu markaa nidhi safar waa loo jamcin karaa, baahi hadday jirtana waa la jamcin karaa, iyadoo aan baahi jirinna waa la jamcin karaa, laakiin shardi baa weheliya. Shardigaasi muxuu yahay? Inaadan ka caado dhigan. Maxaa yeelay salaadda asalkeedu waa in wakhtigeeda la ilaaliyo, salaad kastana wakhtigeeda lagu tukado. Laakiin haddaad marmar iska yeesho laa ba'sa, wax dhibaato a ma leh. Sidaa darteed qofkii xaaja ay hayso, arday imtixaan sugayo ama gabadh dhabar furan ku dhacay oo dabeedna mar kasta inay weysaysato ay culays ku tahay, sida a'immada iyo fuqahadu sheegaan, salaadda way jamcin karaysaa, salaadda way jamcin karaysaa, wax ba'siya ma leh. Hal arrinaa laakiin iyadu aan daliil lahayn dadka qaarkood sameeyaan oo axaadiistuna ay ku xadgudbeen, macnaheeda si khaldan u fahmeen ah. Arrintaasi waxay tahay marka wakhtiga xagaagu soo galo in maqhribka iyo cishahaba hal wakhti la wada tukado, oo saddexdaa bilood ama muddadaasoo dhanba salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe la wada jamciyo. Arrinkaasi waa ka caada dhigasho, waa wakhtigii salaadda loogu talagalay oo la beddelayo. Ma aha in xaaja keentay. Hadday xaaja iyo baahiyi keentay, baahidu dadka ma wada hayso. Qof baa salaad kasta wakhtigeeda ku tukan kara, qof baa sabri karo oo sugi karaya. Ninkay xaaja hayso isagu xaajada ha ku camal falo, laakiin in salaadda wakhtigeediiba la raraa'i arrinkaasi salafkuna ma samayn, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa uma daa'imin. Sidaa darteed masaladaas masale khaldan weeye. Khaladkeedana waxaa weliba sii siyaadinaya oo sii kordhinaya fuqahada. Anigu inta aan kutubta ka arkay wax sheegaya ma arag salaad qofku aanu musaafir ahayn oo muddada intaa la eg uu markaa salaadda jamcinayo. Culimmaduna ay kutubta ku qoreen qof aan musaafir ahayn oo salaadda muddada intaa la eg jamcinaya, yacni maaragtay 3 bilood iyo 2 bilood iyo wax la mida, muqiimna ah. Kolley anigu wax sheegaya ma arag, ma garanaya anigu meesha laga keenay. Xadiiskaasunbaa laga yaabaa aynu sheegaynay in si khaldan loo fahmay. Haddaa habeen habeen daallan tahay ama aad yar caajis tahay waa jamcin karaysaa baynu nidhi, laakiin waa inaadan ka caado dhiganin. Salaadda iyo jamcinteeda intaas baan kaga baxaynaa iyada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Waxaa jira iyaduna oo masaa'isha meelaha inagu qabsaday ka mid ah wakhtiyada qaarkood oo salaaddu wakhtigeedii uu lumayo. Salaadda waxaa loogu talagalay calaamado lagu gartay leedahay salaaddu. Maalan maqhribka markay qorraxdu dhacdaynu tukanaynaa, shaacii casaa marka uu madoobaadana cishaynu tukanaynaa. Calaamadahaas wakhtiyada qaarkood meelaha qaarkood ma muuqdaan oo way qarsoomaan. Maalan meelaha qaarkood adduunyadu culimmadu waxay yidhahaan fuqahadu saddex qaybood weeye. Qaybi waa mantiqa alistiwaa'iya, waa qaybta dhacda 45 ilaa 48 digrii oo waqooyi iyo koonfura qaybta dhacda. Qaybtaasi waa dhulkeenni caalamulislaami intuu u badan yahay wey. Dhulkaa saacaddu way isu dheeli tiran tahay, habeenka iyo maalinku inta badan waa isu dheeli tiran yahay. Qorraxdu markay dhacdo shaacii baa madoobaanaya, cishihii baa la gaarhaya, kadibna waagii baa beryaya. Mantiqadu waa mantiqadaas, waa dhulkaynu ka nimi. Xagga wakhtiga salaadda dhibaata kama taagna. Qaybta labaadii waa qaybta ka bilaabanta 48 ilamaa iyo 66 digrii inta u dhaxaysa, waa dhulkan hadda aynu inagu ku nool nahay oo kale. Dhulkaas calaamadihii qaarkood baa qarsoomaya salaadda lagu garanayay. Tusaalahaan salaadda cishaha oo kale wakhtiga la joogo xagaaga la joogo hadda oo kale, qorraxdii way dhacaysaa, shaacii la rabay inuu casaado oo dabadeedna madoobaado ma jiro. Sida iftiin halkaa u muuqdo oo iftiinkii qorraxdu u muuqdo Ayaa iftiinkii waa beriguna soo baxaya. Salaaddii cishaa wakhtigeeda meeyey? Ma jiro. Wakhtigii salaadda cishe ee sharcigu ugu talagalay meesha waa ka baxay. Sidee baynu u tukanaynaa salaadda cishe markaa? Sidee baynu yeelaynaa? Taa bilcagsigeeda waxa ah wixii ka bilaabma 66 iyo wixii waqooyiga ka xiga, yani adduunku markuu sidaa yahay dee sayna yidhaahdeen, wixii 66-kaa digrii ka bilaabma oo dabeedna kor ka soo xiga oo qudbi shimaaliga ama adduunku meesha uu barafku yaallo kor ka soo ahiba, mar alaali markaad kor u soo kacdo waxaa sii lumaya isu dheelitirankii wakhtigaa sii lumaya. Habeenkii baa marmar aad u badanaya ilaa meel la gaadho meelaan qorraxdu ka soo baxayn, ama wakhtiga xagaaga ah maalinkiiba aad u tiro badanaya ilaa meel la gaadho inaanayba dhacayn qorraxdii oo habeen baan la arkayn. Meelahana sidee loo tukanaya oo inta badan calaamadihii saacaddu ay qarsoomayso? Meelana calaamadihii saacadda, waxaan leeyahay salaadda, waxbaa ka qarsoomaysa salaadda cisho oo kale, waa sida waddamadan Skandinafiyanka iyo wax la midkaa. Meelaha qaarkoodna saacadihii salaadda wax badan oo ka mid ah ee ama wakhtiyadii ama calaamadihii saacadda wax badan oo ka mid ah qarsoomaya. See la yeelaya? Teenna aan u soo markaa maaragtay wax ka nidhaahno. Halkan culimmadu saddex qowl bay ka yidhaahdaan. Wakhtigii horta salaadda loogu talagalay ee la yidhi ku tukada haddii aanu jirin, wakhti markaa kaa ku dhow baa looga qiyaas qaadanaya. Asalkii haddaan lahayn oo in shaacas soo baxo, iftiin casi soo baxo, dabadeedna qarsoomo oo ay madow noqoto, haddii wakhtigaasi aanu jirin, wakhtigii markaa cishaha wuxuu gelayaa qiyaas buu gelayaa. Xaggee markaa looga qiyaas qaadanayaa? Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan meeshaas meesha ugu dhow ee wakhtigii cishuhu la gaadhi karo oo intuu shaaci casaa soo baxo haddana qarsoomayo ayay la tukanayaan. Innagu markaa markaynu Yurubta galbeed joogno, magaalada inoogu dhow ee arrinka caynkaas uu ka suurtogeli karo ee khatul istiwaa'iga ku dhow ee 45 ilaa 84 digrii inta u dhaxaysa dhacda waa magaalada Faransa ku taalla ee Lyon la yidhaahdo. Taasaa markaa salaadda cishaha looga qiyaas qaadanaya. Wakhtiga marka iyagu ay tukadaan bimacnaa ayaa markaa lala tukanaya. Sidaa fuqahada qaarkood baa qaba. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan maya, waxaa looga qiyaas qaadanayaa wakhtigii meesha aad joogto lafteedu wakhtigu isu dheelitirnaa. Marbaa wakhtigu isu dheelitiran yahay oo habeenkuna aanu badnayn, maalintuna aanay badnayn. Wakhtigaas cishaha iyo maqribku imisay isu jiraan? Waxaa laga yaabaa inay saacad ama saacad iyo badh isu jiraan tusaale ahaan. Wakhtigaasaa markaa qiyaaska laga dhiganayaa, bayska laga duulayo. Markaa wakhtiga cishuhu markaa lumo oo haddoo kale la joogo, waxaa la odhanayaa qorraxdii way dhacday. Saa darteed wakhtigii markaa dhexdhexaadka ahaa imisaa u dhexayn jiray maqhribka iyo cishaha? Hadday saacadi u dhexayn jirtay, saacaddiun baynu durkaynaa, iftiinbaha jire. Haddii saacadii bari u dhexaysay, saacadiiyo barhkii baynu durkaynaa, iftiinbaha jire. Kaasina waa qowl kale oo isaguna qiyaas ah. Qowl saddexaadi wuxuu odhanayaa waxaynu eegaynaa yacnii qorraxdu markay ufuqa horizontiga ay nagaga qarsoonto ilamaa intee digrii bay hoos aadi kartaa oo ufuqeenna ay hoos uga dhici kartaa si markaa shaacu ku madoobaado. Halkaa marka qaarkood waxay yidhaahdaan 16 digrii weeye, qaarkoodna waxay 15 digrii weeye. Taasaa markaa la odhanayaa imisaa markaa tawqiidkaasi noqon karaa, imisay qaadan kartaa wakhtiga caadiga ah marka ay qorraxdu heerkaa gaadho in shaacu ku madoobaado, ma saacad baa, ma saacad iyo barbaa? Qiyaaskaasaa markaa lagu tukan doonaa. Saddexdaa qowl baa ugu xoog badan. Anuu garan maayo tawqiidka reer Helsinki ka uu ku dhisan yahay, ma aqaano. Bugaag baynu haysannaa, dabcan waynu ku tukannaa. Xaggay ka yimaadeen? Yaa dejiyey? Maxay aasaas ka dhigteen? Waxaa laga yaabaa inaan dadku in badan aanay isweydiinin oo dad muslima uga soo horreeyo, dabadeedna warqadahaasaa la arkay, waa la iskaga tukadaa. Maxaa ka saxa, maxaa ka khaldan, aan la isweydiin. Aqwaashaas saddexda ahiba way jiraan. Qowlka laakiin sawaabka ugu dhow, waalcilmu cinda Allaahi, waxa weeye in looga qiyaas qaato wakhtigii muctadilka, wakhtiga marka uu yani wakhtiga uu lumo oo cishihii la waayo, wakhtigu cishuhu jiri jiray imisaa maqhribka iyo cishuhu isu jiraan, in markaa looga qiyaas qaato oo marka halkaas salaadda lagu tukado. Maxaa u daliila qiyaaska caynkaas? Waxaa jiray waagii hore muslimiintii ku noolaa Bulgaariya, masaladana ma cusba. Muslimiintii ku noolaa Bulgaariya, sida uu soo raray Ibnu Caabidiin fii xaashiyatihi, faqiih weyn oo fuqahadii xanafiyadii hore weeye. Markay muslimiintu Bulgaariya gaadheen, waddankaa Yurubta bari ku yaalla, ayay arkeen in cishihii wakhtigiisii aanu saxsanayn. Culimmadii waa isqabteen. Qaar waxay yidhaahdeen salaaddu sabab bay leedahay, Sababkeeduna waa in wakhtigeedu soo galo. Haddii wakhtigii aanu jirin la inaguma leh. Nin sheekhaa kitaab ka qoray wuxuu yidhi salaadda wakhti bay leedahay, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday marka wakhtigaa la gaadho dee in la tukado. Wakhtigiiba haddaanu jirin tukan mayno, afartaa salaadood kalean tukanaynaa. Nin kaloo sheekhaa kitaab ka daba qoray oo markaa ku radiyey oo sheegay qofka muslimka ah in shan salaadood lagu leeyahay, adilo badanna u keenay. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, nabigu yidhi ummaddeeda waxaa lagu waajibiyey shan salaadood oo habeenkii iyo maalinkii marka ay tukadaan. Qofka markaa muslimka ah shan salaadood ka dhici mayso, waa inuu shan tukadaa. Taasi waa asalka. Xagga in wakhtiga laga qiyaas qaadanayana waxaa u daliila xadiiskii Dajaal aad garanaysaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sanadka hore markuu sanad idinla joogo, sanadkaasi ama cafwan markuu maalin idinla joogo, maalinkaasi wuxuu ka dhigan yihiin sanad. Saxaabadu waxay rasuulka see u tukanaynaa? Nabigu wuxuu yidhi faqduruu lahu qiyaasa, qiyaasa oo maalinkaa dheeraaday ee qorraxduma aanay dhacaynin ee sanadka u dhigma waxaad marka qiyaastaan goormaa salaadda cishe soo geli karaysay, goormaa salaadda subax soo geli karaysaa, goormaa salaadda maqrib iman karaysay. Qiyaaskaasaad markaa ku tukanaysaan, qorraxduba ha soo jeede. Sidaa darteed marka in qiyaas lagu tukan karo asalkaas bay leedahay nabawiga ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Waxaase tala iga ah, haddaad timaaddo meel muslimiin ay ku tukanayaan kuna ijmaacsan yihiin oo maalan qibladii ay u jeedaan amabase wakhti gaara ay isla sumadeen, waxba khilaaf muslimiinta ka dhex abuurin. Maxaa yeelay tanina waa qiyaas, tanna waa qiyaas, ya tanna waa qiyaas iyo ijtihaad, tan kalena waa qiyaas iyo ijtihaad. Sidaa darteed muslimiintu meeshay u badan yihiin raaca. Waxaa dhacaa mararka qaarkood masaajid buu imanayaa muslimiinu ku tukanayaan, haba u bateen walaalaheenna muslimka ee cusub. Had iyo goor marka qaarkood meesha anigu aan ka imid wuxuu wataa halbeeg yaroo lagu qiyaaso Kacbadii xaggay naga xigtaa. Masaajid 10 sano ama 15 sano dhisnaa baad ka tegaysaa, ayaamo kadib baad soo noqonaysaa dadkiioo qibladiiba ka jeestay, halkaa u jeeda. War dadkii maxaa ku dhacay? Nin baa noo yimid oo cabir buu saaro, wuxuu yidhi qibladii baa ka jeedaan. Ayaama kadib ba haddana waxaad arkaysaa masaajidkii haddana qibladii in yar la bedelay oo lertii hore way khaldanayde, halkana haddana in yar loo soo durkay. Tashwiishka caynkaasoo lama baahna. Yacni waxay fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Haddii meeshii qibladu inaga xigta aynu qaabilno oo ijtihaadka muslimiintu iyo dadaalkooda uu si u bato, halkaa haddii aan xujo cadow weyni daa'iman iyo in qibladii beri laga aaday ama koonfur laga aaday in marba meel loo leexdaa ma saxsana. Waxaa kaloo la mida tawqiidka salaadda. Haddii si ay muslimiintu ku ijtihaadeen waxba in la bedbedelo laga wanaagsan, haddii aan markaa khilaaf weyni marka aanu jirin. Masalada iyadana intaasaan kaga gudbaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Kutub bay leedahay hore iyo kuwo dambe intaba. Xukmu salaati fi lkanaa'is, kaniisadaha iyo qaacooyinkan sawirada leh ee sboortska loogu talagalay iyo maaragtay iskuullada iyo meelaha caynkaas ma lagu tukan karaa? Marka qaarkood wadaadada waxaa la weydiiyaa musqul ma lagu tukan karaa? Oo waxaa kalifaya qofkii muslimka ahaa, dadkii qaarkood iimaankooda waa daciifeen, baqdin badan baa haysata, isagoo cibaadaysanaya in gaal arko wuu ka baqayaa. Bal Ilaahay qadartii subxana wa tacala shaydaan baa ibtilaynaya. Waxaybaa ahayd maasha Allah gabdhaha runtii anugu xijaaban aad baan ugu tahniyaday, waana u duceeyaa runtii. Marka qaarkood waxaan is idhaahdaa talow raggu haddii xijaabka lagu waajibin lahaa ma ku sabri lahaayeen? Bal maalin khamiis iyo koofiyad qaado, raggaan khamsaantii koofiyadda qaadano oo dabeedna suuqaa iska soo marmar. Ya ma garanay cunsuriyaddu say meeshan ku tahay. Waxaa markaba kuu soo baxaysaa gabdhaha jalaabiibta sitaa mashaqada iyo mashaakilka ay qabaan. Qof intaa la hiifayo oo kuwii soo agmaraaba wax ka sheegayo ama ugu yaraan isha maaragtay ku gubayo, qofka oo sabirka intaa la eg xambaarsan diintiisa saa ugu sabraya ajar weyn buu leeyahay. Gabdhuhu ha bishaaraystaan jalaabiibta sitaa insha Allah. Midda kale waa shicaar weyn oo min shacaa'ir alislaam ka mid ah. Qofku wuxuu tusinaya waa daaci, isagaan afkaba ka hadal buu ficilkiisa wuxuu ku yahay daaci, ka'annamaa inuu leeyahay waa kan islaamkii, anaa islaama, ya islaamnimadii waa tan. Waxay ku xambaaraysaa qaar badan oo dadkan ka mid ah reer galbeedku aad bay wax u akhriyaane, bal inay isweydiiyaan wakhtiga waliba kulaylaha ah, war qofkan maxaa maradan saaray, ya muxuu isaga nafisi waayey? Ama wakhtiga barafku uu yaallo, war gabadhan maradeeduba xagga dambe ka wada qoyday ee waxay maaragtay maradan jiidaysaa, maxaa dhibay talow? Ya may wax yaroo ku dheggan oo maaragtay qabowga ka celinaya gashato. Waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal islaamkeenna inaynu sharaf ku dareenno. Waxa kugu xambaarayaa ma jiraan inaad musqula ku tukato ya iyo meel maaragtay allahuma mustacaan aan habboonayn. Meelaha marka xaggee lagu tukan karaa, xaggee baasan lagu tukan karin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta asalku Waa salaadda in masaajidada lagu tukado, gaar ahaan raggu inay masaajidada yimaadaan oo masaajidada la camiro oo intii la awoodi karo masaajidka salaadda lagu tukado. Xaggee kaloo lagu tukan karaa? Nabigu wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: wa jucilat liya alardu kulluhaa masjidan wa tahuuran. Waxaa la iga dhigay arlada dhammaanteed meelaan ku tukan karo, iyadoo dhan meelaan ku tukan karaa la iga dhigay. Meeshu haddii ay tahay daahir tahay, aslan waa lagu tukan karaa, laakiin meelaha jira karaaho oo laga fiican yahay, meelaha sawirrada leh ama asnaami ay taaltaallo iyo waxa la midka ah in lagu tukado waa laga wanaagsan yahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada waa ku tukaday iyadoo asnaam fara badani ku dhex jirto ayuu nebigu ku tukan jiray sala allahu alay wasalam. Laakiin waa maca alkaraaha, maxaa yeele nebigu masaajid kale ma haysan, masaajid ka maran waxa kan iyo asnaamtan iyo ma aanay jirin. Adiguse laakiin waxaad helaysaa masaajido, yacni waxa weeye maaragtay munkaraadkaasi dee aanay oolin baad heli karaysaa. Saa darteed qofka muslimka ahi waa inuu ku tukadaa meel aan munkar lahayn. Asalku waa sidaa, meel aan sawirro lahayn, meelaan asnaam lahayn, meelaan Ilaahay khayrkii lagu caabudaynin, meelaan munkar oolin, dhulkaasaa la rabaa inuu ku tukado. Laakiin haddii salaaddii ka tegayso oo salaaddii cidhiidh ay ka tahay oo si kale uu sameeye uu garan waayo oo meelahaasoo kale salaaddu ku qabato, ama qaaca iskuul ha noqoto, ama waxa weye maaragtay Allah mustacaan kaniisad dhexdeed ha noqoto, ama meel maaragtay sawirayaalaan ha noqotee, salaaddu waa kaga ansaxaysaa, waana lagu tukan karaya. Masalada afraad ee salaadda khusaysaay waxa weeye jumcada. Waxaa jira, walaalayaal, xadiis dadku qaarkood khalad ka fahmeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofkii saddex jimco kadib hadha qalbigiisa waa la daboolaa. Dadka qaarkood waxay u fahmeen saddex jimco unbaad ilaashanaysaa, laba jimco iyo iska daa, laakiin jimcaha saddexaad masaajidka ha lagugu arko. Maxaa yeele xadiiskaasaa jira. Xadiiskaa faham khaldan baa laga qaatay. Ninka salaadda jumcada waa ku waajib, Qur'aan baana Ilaahay ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Haddii salaadda la addimo, masaajidka kaalay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, oo salaadda soo ajiib. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta jumcadoo la maydhaa'i waa waajib, iskaba dhaaf salaaddii jumcada, salaad maalinka jumcadoo la maydhaa waa waajib baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed salaadda jumcada in la soo ajiibaa waajib weeye. Wadaadada marka qaarkood waxaa la weydiiyaa oo iskuul baan dhigtaa ama shaqaan ka shaqeeyaa, salaadda jumcadana ma iman karo oo dee waa layga erayaa shaqadii, sidee yeelaa? Jawaabtu way sahlan tahay, aad iyo aad bay u sahlan tahay. Jawaabta midna xil adiga ku saaran weeye, midna xil wadaadka diinta garanaya saaran weeye. Wadaadka diinta garanaya waxa saaran salaadda jumcadu waa waajib, Ilaahay ka boqoo tuko. Adigana xil ku saaran waxa weeye inaad salaadda tukatana waa lagaa rabaa, inaad shaqaysatana waa lagaa rabaa. Sidaad isu waafajin lahayd adiga kuu taallaa, xilkaaga wey. Sidaad isu waafajin lahayd inaad jimcihiina tukato, shaqadaadana aad ka soo baxdo, adigaa lagaa rabaa. Laakiin qiil wadaad ku bannayn karo jumcada ha laga tago oo shaqo darteed ha looga tago ama waxyaalo kale ha looga tago, qiilkaasi ma yaallo. Halkan innagaa nimid, cidna inaguma khasbin, innagaa doorannay. Haddaynu innagu iskeen u nimid, Ilaahay wuxuu inaga rabaa subxaanahu wa tacaala, innagaa nimide, inaynu ku caabudno halkan aan ku caabudno. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel alliyaale meeshaad joogtid inaad Ilaahay kaga cabsato ayaa la rabaa subxaana wa tacaala. Saa darteed jimcaha yaan la yaraysanin, walaalayaal, oo yaan looga tegin umuur adduunyo. Qodobkaasina waa qodobka afraad. Inta haddaan salaadaha kaga baxo, axkaamta tahaarada wax ku tacalluqaa jira, khaasatan marka qaboobaha la gaadho, masaxidda bahalkan la yidhahdo khufka ama sharabaadada la masaxayo waa axkaam badan yahay. Dadkana weliba waxaan ku baraarujinayaa in axkaamtiisa si gaara loo barto, si gaara in loo barto. Goormaa masaxaaddu bilaabmaysaa? Goormay kaa dhammaanaysaa? Wakhtiga ay kaa dhammaanaysaa goormuu ka bilaabmanayaa? Ma markuu weysadii koowaad kaa jabtayba? Ma markii u horraysa sharabaadka gashatayba? Ma markii u horraysay aad masaxdayba? Goormay kaa bilaabanaysaa? Goormayse kaa dhammaanaysaa? Laba masalaan se uga tallaabayaa. Masalo waxay tahay, waxaa jira sharabaadda yaryar dadka qaarkood gashadaan oo canqowga ka hooseeya. Inta badan wakhtiga samarkaa la gashadaa, canqowga buu ka hooseeyaa oo dadku kuleylka iska diidayaan. Sharabaadka caynkaas kale ma la masixi karaa? Sida raajixa maya. Maxaa yeelay waxa uu ka hooseeyaa maxalkii weysada. Sharabaadkani wuxuu beddel ka yahay lugtii la maydhayay. Lugtaada canqowga inta ka hooseeya inaad kaga ekaato inaad maydho weyse kaaga ansixi mayso. Waa inaad markay ugu yar tahay canqowga aad gaadhsiiso.
Sharabaadka weysada beddelka ka noqonaya ee ansixidiisu ay masixiddiisu ansaxaysaa waa inuu noqdaa mid canqowga ka koreeya ama ugu yaraan canqowga ku eg, laakiin kan ka hooseeya lama masixi karayo. Hadduu daldaloolo ama uu maaragtay jilicsan yahay ama maaragtay jidhkaba uu sifaynayo, waxaasi saamayn male haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Masalada labaad waxay tahay wakhtiga uu qabowgu aadka u daran yahay, dadka qaarkood odayadaba ha u bateene laba sharabaad bay iska dulgashadaan, markaasuu dabadeedna kabtana ka sii dulgashanaya, amabase harag sharabaad buu gashanayaa, markaasuu haraggan madowna gashanaya, anoo sabab wax lagu ma aqaan, kadibna markaasuu kabta ka sii dulgashanaya. Qofka caynkaasee saddexa waxyaalood sitaa suu u masaxaya. Arrinkaa waxaa la xukumaa oo mas'aladaasi iyana ay khusaysaa gabdhaha. Gabadhii markay doonaysa inay weysaysato waxaa laga yaabaa inay jalbaab korkiisuna iska masaxday, oo jalbaabka waxaa laga yaabaa inay garbasaari ka hoosayso, waxaa kaloo suurtagala inay foodadi ka sii hoosayso, say gabdhuhu kale xijaab wanaagsan yihiin. Maryaha lakabyada ee kala hooseeya iyo khufkan ama sharabaadadan tirada badan ee kala hooseeya sidee loo kala masaxaya? Ma sida adigu iska jeceshahayba? Ma meesha ugu korraysa unbaa la masaxayaa dabeedna waad weyse qabtaa, mise waa wax ka duwan? Sida raajixa wax ka duwan wey, waana masale fahan u baahan. Marka koowaad horta sharabaadkan cagta aad gelinayso horta waa inay weyse qabtaa daahir tahay, markaasaa laguu ogol yahay sharabaadka kore inaad masaxdo haddii weysadu kaa jabto. Haddii laakiin sharabaad kale ka sii korreeyo oo weysadu ay kaa jaban tahay, amabase harag kale ka sii korreeyo oo weysadu ay kaa jabto, lugtaadii iyo sharabaadkan kore aad masaxaysana mid dhexe oo aadan masixini u dhaxeeyo, kaa kore masixidiisu kuguma filla. Masalada ma la fahmay? Kaa kore masixidiisu kuguma filna. Haddaad doonayso ka kore masixiddiisa inaad ku ekaato, waa inaad weysaysato oo kan horena kuu masaxan yahay, dabadeedna aad markaa ka labaad gashatay. Markaas haddaa weysadu ay kaa jabto aad markaa ka korena masixi karaysaa, maxaa yeele lugtiina waa kuu weyse qabtaa, sharabaadkii hoosena isna waa kuu masaxan yahay, ka korena markaasaad masixi karaysaa. Amaa laakiin wax u dhexeeya oo aan masaxnayn lama ogola. Taa waxaa la mid ah jalaabiibta gabdhuhu sitaan. Jalbaab bay kor ka sidataa, waxaa laga yaabaa Masar madaxay saaka soo masaxday, masarku uma masaxna, amabase garbasaartan jalbaabka ay ku adkaysay laftiisu ma masaxna, xaggaa koroon bay ka masaxaysaa. Warkaasina isaguna sax maaha. Madaxanaad masaxayso iyo maradan kore waxaa u dhaxeeyaa waa inay masaxan yihiin, sida raajixa min aqwaal ahlicilmi sidaas. Masaladaasi markaa waa masale iyaduna mudan baraarujin mudan. Masalada kale aan uga tallaabayo tahaarada intaasaan kaga gudbaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu, cafwan, intaasaan kaga gudbiyo waxa weeye zakada. Zakada walaalayaal axkaam fara badan baa ku tacalluqda, gaar ahaan zakaatulfitriga, sakada la yidhahdo zakaatulfitri. Zakaatulfitriga laba arrimood baan rabaa inaan ka baraarujiyo haddii Alla ka dhigo insha Allahu biidni illah. Masalada koowaad waxay tahay naqlinta sakada, sakada in la raro oo meeshii la joogay inta laga raro meel kale la geeyo. Sideedaba sakadu ama sakaatulmaal ha noqoto ama sakada badanka ee sakaatulfitri ha noqotee, asalku waxa weeye qofka muslimka meeshuu joogo dadka jooga inuu ku nafaqeeyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka qaaddaa sadaqo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Dadkaa kuwooda xoolaha haystaa laga qaadaya, kuwooda faqiirka ah baana la siinaya. Saa darteed in Helsinki laga raro oo dabadeedna magaalo kale la geeyo lama oggola. In Finland laga raro oo dabadeedna Soomaaliya la geeyo lama oggola, haddii aanay wax kalifayaa jirin. Waxa kalifayaa muxuu noqon karaa? Miskiin baadba weyday, waana sida hadda dee dhibaatada in haysato wey. Miskiin sake la siiyaa ma joogo, dadki waa wax shaqaysanaya iyo wax hadduu shaqaysan kari waayo ay dowladdii saacidayso oo dowladdu wax siinayso. Maalan qof markaa meelaha iska taagan waxba aan haysanayn, ta waxaa laga yaabaa inaanu jirin. Taasaa waxay nagu kalifaysaa in markaa sakadii la naqliyo oo markaa meel masaakiini ay joogto markaa la siiyo. Meesha markaa ishkaalku ka jiraa xaggee wey? Meesha khat uu ka jiraa waxa weeye, xoolaha kan qofka muslimka uu leeyahay dad badan baa xuquuq ku leh, xaq qaraabaa lagu leeyahay. Muslimaan qaraabo kula ahayna xuquuq buu maalkaaga ku leeyahay. In badanoo dadkeenna ka mid ah waxay sameeyaan sakadiisii markuu bixinayo oo uu beledkan ka raro oo daruuru ay kaliftay oo dhulkii muslimiintu ay joogeenee fuqaradu ay joogtay uu geynayo, Qaraabadii markii horeba uu biili jiray iyo kuwii markii horeba maar teleefon ku soo wici jiray buu sakadiisii iyo sakaatulfidrigiisiiya siinaya. Arrinka caynkaasi xaaraan ma aha, sakadiina waa ka baxaysaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Oo in laga wanaagsan yahay maxaa muujinaya? Waxaa muujinaya, walaalayaal, maalku lama oggola innaga sharcigeenna inuu dad gaara ku dhex wareego, xataa laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, inuu dad gaara ku dhex wareego lama oggola. Waxaa loo baahan yahay qof miskiin ah oo qaraabo aan kula ahayn, oo saaxiib aan kula ahayn, oo ehel aan kula ahayn, inuu sakadaada wax ka helayo oo maalkaaga wax ka helayo. Laakiin haddii kii xaqa qaraabada kugu lahaa ee si kale xoolahaaga xaqa ugu lahaa aad sakadiina siinayso, dadkii kale ee muslimka ee xaqa inagu lahaa xoolaheenna goormay xaqoodii ka helayaan? Xoolaheenna goormay xaqii ay ku lahaayeen ay ka helayaan? Sidaa darteed, walaalayaal, sakadan aynu rarayna ee daruuradu ay nagu kaliftay yaynaan ku darin khata, aynan ku darin oo ah inaynu ku koobno inuun gaara mar kastaba, inuun gaara ee dadka kale muslimiinta ahi xoolaheenna iyo sakadeenna waxaa ka helan, ama sakaatulfitri ha noqdo ama sakaatulmaalba ha noqdee. Sawmka ayaan uga tallaabi doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidni illah. Tahaarada masaa'il khuseeyaan dib ugu soo noqonaya. Sawmka waxaa baryahan dambe iyaduna soo laablaabatay markii wakhtigii dheeraaday, yacni waxa weeye maaragtay xagaagu, war sidee loo soomaya? La isma weydiin jirin wakhtigii qaboobaha uu soomku ku beegnaa oo 10 sano iyo ka hor ahayd, war sidee u soomaynaa? La isma weydiin jirin, lama odhan jirin waa 3 saacadood soon maahe, maynu habeenka saacada kaga darsanno, ama war 4 saacadood malaa soon maahe, aynu habeenka saacada kaga darsanno. Cidina isma weydiin. Saacadaha yar baa la soomayey, waa la afurayey, waa la kala tegayey. Xoogay saacadii markay dheeraadeen dood baa soo baxday. Doodaha soo baxay waxaa ka mid noqday Maka aan la afurno, maya ee aynu la afurno Turkiya iyo Istanbuul aan la afurno, maya ee marka ay gaajadu xoogay aad yar xamili weydo baad iska afuraysaa. Annaga qolyo Turkiya iyo Istanbuul la afuraa noo joogay, salaaddii casar aan la gaadhin ama wakhtigeediiba weli au maaragtay waxba ka dhiman yihiin buu afurayaa. War maqhrib miyaad tukatay? Maya, laakiin waa afuranahay. Ya maqhribse ma tukan, laakiin waa afuranahay. Maxaa yeelay waxay ku cileeyeen diintu waa naxariis, oo qofka muslimka ee saa u gaajaysana dhibaataysan dee waxa weye maaragtay waa ciqaab. Arrinkaas waa faham aad iyo aad u khaldan, walaalayaal. Hadalkii hore ahaa baan mar labaad soo celinayaa. Meeshan innagaa nimid oo doorannay, cid inaguma khasbin. Haddii layna khasbi lahaa waa laga yaabaa in abwaab laynoo fiirin lahaa, laakiin adaa doorashadaada ku yimi. Haddaad doorashadaada ku timid waa inaad Ilaahay ku caabuddo subxaana wa tacaala, ama saacadu ha kuu dheeraadeen ama saacadu ha kuu gaabtaane. Innaga sharcigaynuna haddii habeen iyo maalin kala soocan yihiin, habeenkana waa la soomayaa, saacadihiisu ha bateen ama ha yaraadeene, cafwan, waa la afuraya. Maalinkiina waa la soomayaa, saacadaheedu ha dheeraadeen ama ha yaraadeene. Waxaana u daliila aayaddii fii suurati Albaqara, Ilahay yidhi subxaanahu caza wajal: uma atimu siyaama ila alleyl, soomkii dhammaystira inta habeenkii laga gaadhayo. Soomka marka inaynu dhammaystirno waa la inaga rabaa, saacadu ama ha dheeraadeen ama ha gaabtaane. Qofkii soomi kari waaya muxuu samaynaya? Gaajo daran baaba qofkii qabatay, saacadaha u soo gaabin mayne ee waxaan leenahay afur, dabeedna dib ka qallay. Wuu xanuunsanayaa, sonkor baa haysa, waxaynu leenahay afur. Ilaahay kugumaba addoonsan inaad xoogay saacada ana soonto, inta kalena aad afurnaato, lagaamaba rabee, iskaba afuro, waxaaga cun. Dib ma ka qallayn kartaa? Qallay. Ma qallayn kartid miyaa? Fidye bixi. Dadaan qallayn karin fidye iska bixi. Soo arki maysid. Masalada soomku dood badan baa baryahan dambe ka dhalatay. Sidaa darteed sida raajixay waa sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso, Ilaahay yidhi: uma atimu asiyaama ila alleyl. Cid ka dambayso oo markaa Ilahay hadalkiisa la dhegaysanayaana ma jirto weeye. Ilmaha ayaa marmarka qaarkood la yidhaahdaa carruurta iyagoo yarar baa soomka ku waajibaya. Waliba maasha Allah gabdhaheennu dhaqsay u qaangaadhaan. Aniga waxaa la ii keenay 9 jir qaangaadh noqotay, waa ilmo yar, yacni galaaska saddexaad bay dhiganaysaa dugsiga hoose, waana qaangaadh. Wixii qof dumari ku qaangaadhi jirtay bay aragtay. Waa ilmo yar. Markaad dhinac kale ka eegto, qofkaas kale see loola dhaqmayaa? Qofkaas kale waxaa loola dhaqmayaa qofka itaalka yar sida loola dhaqmayo, ama ilmuhu inta ha ka da'weynaado ama ha ka da'yaraadee, qofka aan tamarta lahayn sida loola dhaqmayo. Ma soomi karta miyaa? Ha afurto. Wakhtiga qaboobaha ay qallayn kartana ha qallayso, haddii ay soomi kartana ha soonto. Marka qaarkood waxaa suurtagala In iskuulladii iyo waalidku dhibaato kala kulmo, oo ilmuhu markuu yar yahay la yidhaahdo ilmihii waa gaajaysan yahay, oo waalidkiisiba laga yaaba in lagu qabsado oo duruuf caynkaasi timaado, oo waddamadu waa kala duwan yihiine waddamada ku maman inay carruuraha qaataan, oo laga yaabo waalidku inuu ilmihiisiba sidaa ku waayo. Duruufta caynkaasoo kale ahi ilmuhu waa inuu afuraa, kadibna markaa wakhtiga qaboobaha ee wakhtigu iska yar yahay oo markaa dib ka qalleeyo ama ayaamaha fasaxaaba haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Salaada tahajudka ah ee salaatuleylka ah marka wakhtiga cishaha la waayo sidee laga yeelaya? Wakhtigii cisho aanba jirin waa aynu markii dhowd ka warramaynay, see salaatuleyl loo tukanayaa? Waxaa loo tukanayaa sidii cishaha loo tukanayey, waa la qiyaasaya. Marka cishaha la tukado kadib ayaa markaa salaatuleylkaana la tukan doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Waxaa soomka la xidhiidha oo iyana marka qaarkood ishkaalaad iyo dooda abuura ama su'aala keena, warqadahan lagu afuro oo kala duwan. Ma garanayaan reer Helsinki sidaa tihiin, laakiin waddamada qaarkood waa kala duwan yihiin. Qaarkood baa saacad barhkeed u dhaxaysaa ama qaarkood baa 40 daqiiqa u dhaxaysaa iyagoo hal waddan wada jooga. Wakhtigii cuntada laga joogsanayey iyo wakhtigii la afurayey waa la kala duwan yihi. Haddii warqadahaasi jiraan sidee baad yeelaysaa kala duwani? Warqadahaasi waxay la xukum yihiin fatwada. Laba caalim ama saddex caalim baad aragtay oo mid kasta mas'alo ka jawaabayo oo si kala duwan ay markaa uga jawaabayaan. Maxaad yeelaysaa adigu marka? Mas'aladii ma baadhan kartid, maxaa raajixa, maxaa xoog badan, maxaan xoog badnayn, waxaa laga yaaba inaad aqoonteeda aadan lahayn. Maxaad yeelaysaa? Hal waddaa kuu furan sida fuqahadu sheegaan. Waddada kuu furana waxay tahay culimmadaa iskhilaaftay ka aad cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo xalaal quudadkiisa aad isleedahay alla ilahay waa ugu fiican yahay baad dooranaysaa, kaasaad fatwadiisa ku dhaqmaysaa. Warqadaha ta aad isleedahay wallaahi markas weyn oo muctabara oo lagu kalsoonaan karo iyo dad xirfad iyo aqoon ule baa dejiyey, kaasaad dooranaysaa, kaasaadna ku afuraysaa, aadna waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan aadna ku suxuuran doontaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Sawmka haddaan intaa kaga baxo, waa laysoo agfirtay xajka. Xajka masaa'isha wadaadada aadka loo weydiiye waxaa ka mid ah daynka. Sheekh allow, dayn baa la igu leeyahay, ma xajiyi karaya? Sidaas aad bay u soo noqnoqotaa. Daynka qofku hal mar baanu xajiyi karin haddii dayn lagu leeyahay. Markaasina waxa weeye marka la haysto oo qofka la leeyahay yacni maaragtay daynkaygii isii, xoolaha uu ku xajinayaana yacni waxa weye maaragtay aanay ku filnayn inuu daynkiina bixiyo kana soo xajiyo. Markaa xaq baa lagugu leeyahay, waana markaa daynkii iska bixisaa. Daynkaasi wuxuu noqon karaa dayn shakhsi kugu leeyahay, wuxuu kaloo noqon karaa dayn dowladi kugu leedahay. Haddii dowladdu dayn kugu leedahay, dee xuquuqdeeda la yska cuni maaye eh waa inaad daynkeeda bixisaa. Haddii laakiin ay kaa sugayso oo aad aayar aayar u bixinayso ama qofkii daynka kugu lahaaba aanu ku haysan, waad xajiyi karaysaa, falaa ba'sa, wax dhibaato amal haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Gabadha muslimadda ah iyo xajka markaan maxram jirin sidee laga yeelaya? Sida raajixay waxa weeye gabadhaa xaj laguma leh. Waxaan Ilaahay kugu addoonsannahay isku dhibin, haddiiba Ilaahay kaa dulqaadayna iska baddaa. Haddaad maxram samaysan kartana dee samayso. Hadday gabadha weli da'yar tahay oo dee guursan karto, dee ha guursato, maxram ha raadsato. Jazaak Allah khayr, barak Allah fiik. Ayib, masaa'isha xajka khuseeya waxaa ka mid ah qaalinimada xajka. Xajkii qaali buu noqday. Inu garan maayo halkan waa ila tahay halkan lafteedu inuu la mid yahay. Xajkii garaafkii lacagtiisu kor unbay u socotaa. Horta qolyaha dadka xajka geeya, culimmada iyo ducaadda raacda ka hadli maayo, lakiin ragga ka ganacsada, qolyaha ka ganacsada, Ilahay baan u baryaynay Ilahay soo hanuuniya subxaana wa tacaala, oo muslimka dhib bay ku hayaane dhibaatada ay daayaan, dhibta ay daayaan. Oo runtii gar ma aha, logic maaha, caqligal ma aha, wax koroon isaga socda. Anigu wakhti aan aad u fogayn 8,000 oo koron aan ku xajiyey, macnaa waa $1,000 hadda wuxuu dhigmo wey. Haddana imisaa lagu xajiyaya? Ya 30,000, 40,000, oo waxa wey maaragtay 50,000 oo karoone baa lagu xajiyaya. Imisaa u dhexeeya? Yani waxa weeye 35 goor ama 40 goor buu laban laabmay, ya xajkii laban laabmay muddo yar oo 12 sano, 10 sano gudahooda. Ma tigidkii baa qaaliyoobay? Maya, ma uu qaaliyoobin. Ma meelaha dadka la geynayaa meelihii hore ka qaalisan? Maya, kama qaalisana. Ma dadka wax dheeraada iyo khidmado dheeraada loo qabtaa? Maya, looma qabto dadka khidmad dheeraadana looma qabto. Maxaa qaalinimadan keenay? Anugu ma fahmin kole. Waan waraystaa, waxay yidhahdaan war maxaa kalifay, ya maxaa dadka saa loogu gelayaa? Waayadii hore cumradaa iska sahlanayd, ya cumradu waa sahlanayd.
Hadda cumrada lafteedu sidii xajkay ku socotaa, suuq bay yeelatay, muslimiintii cibaadadii bay jeclaadeen, saa darteedna cumraystaan bay rabaan. Cumradii lafteedii booskii xajka iyaduna ku socotaa. Horta nimankaas waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa oo faa'iido inaad heshaan waa la idinla rabaa, waa sax faa'iida, laakiin dee faa'iidadan waalida ah ka daaya muslimiinta oo ha dhibina, oo muslimka Ilaahay weliba xajiyaya qof la dhibo waxaa runtii ugu maaragtay khatarsan qof musaafir ah. Dacwada musaafirkuna waa mustajaaba, weliba musaafir ahoo Ilaahay musaafir ahoo xajiyaya oo cibaado gudanaya. Xajkii qaali buu noqday, sidee baan yeelaa? Waa su'aalo badan dadka ku soo laba mararka qaarkood waadada la weydiiyo. Xajki aad buu qaali u yahay, haddaan lacag urursado oo iskalifo waa awoodi karaa, laakiin waa wax maaragtay daaqadeeda iyo awooddeeda ka baxsan. Jawaab kooban baan siinayaa dadka, waxaan leeyahay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaad awoodi karto unbuu kaa rabaa. Haddaad xajiyi karto, hanti u haysato, xaji. Xajku waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, qiimo weyn iyo ajar weynna waa leeyahay. Haddii laakiin uu kugu yahay culays oo aadan ka bixi karin oo dayn aad u fuulayso ama xuquuq fara badan ay ku dayacmayso, yacni waxa weeye waxaa marka aan ku leenahay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Masaa'il khuseeya tahaarada iyo sida maaragtay la isu daahirinayo oo khaasatan dumarka khuseeya oo dhowr laba saddex masale ah yaan rabay inaan ku daro. Oo maalan marka qaarkood waxa iina badatay runtii, raggana waa loo baahanya inay masaa'isha tahaarada bartaan sida gabdhahaba looga baahan yahay. Hal masalaan laakiin uga faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Masaa'isha soo noqda ee cibaadaadkeenna khuseeya waxaa ka mid ah, laakiin la inala qabo, gabadhii muslimadda ahaydii waxaa laga yaaba inay isdaahirisay oo dabadeedna 2 cisho kadib ay haddana wax aragto oo haddana isdaahiriso, oo haddana 3 cisho kadib haddana wax aragto oo haddana isdaahiriso oo ku wareerto, si alliyaale isa yeesho garan weydo. Waa mashaakilka hadda aadka u tirada badanee cusub weeye oo umuuraha caafimaadkeeda dabcan malastrayska iyo maaragtay howlahaas dee ay qayb ka yihiin baa laga yaabaa, laakiin waayadii hore aan badnaan jirin. Si kooban haddaan u sheego, muddada ugu badan ee gabadh muslimadihi ay dhiig caado ah wadan kartaa waa 15 cisho. Wixii intaa ka badan dhabar furan baa la yidhahdaa. Wixii intaa ka sokeeyana haddii uu calaamadihii xaydka wato waa dhiiggii caadada wey. Waxaad marka ka soo qaaddaa wixii muddadaa dhexdeed 15-kaa cisho kala go'go'a, maxaa la samaynayaa? Gabadhii 15-kaa cisho gudaheeda muddada ugu badan ee xaydi karaysay ayay dhiig aragtay, haddana waa ka maydhatay, haddana mid kaley aragtay, haddana waa ka maydhatay. Waxaasi muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay gabadhu markay dhiigga aragto waa inay dee salaaddii iska dayso inta uu 15-ka cisho gudihiisa yahay. Laakiin 15-ka cisho hadduu dhaafo, ama ha kala go'go'o ama ha xidhiidhsanaada yacni waxa weeye salaad kasta waa weysaysanaysaa, waana isu daahirinaysaa, waana tukanaysaa insha Allah. Amaa 15-ka cisho gudahooda wixii ah waxaa loo ictibaarinayaa, loo tixgelinayaa dhiiggii dabiiciga ahaa, caadadaha marka inuu yahay. Duhriga muddadaa u dhaxaysana way tukanaysaa. Haddii ay daahirnimadii aragto waa tukanaysaa, haddii haddana uu ku soo noqdo salaaddii bay ka tegaysaa. 15-kii cisho hadduu markaa dhaafana dhabar furan buu isu beddelayaa. Ilaahay subxaana wa tacala gabdhaha ha inoo caafiyo dhammaantoodba, salaadda iyo cibaadaadkana Ilahay subxana wa tacala hayna jeclaysiiyo innagoo dhanba. Hada wabillahi tacala towfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayra khayra jazaa. Muxaadarada cilmiga ahayd oo sheekha noo soo jeeday, Allah nagu anfaco. Laba su'aal ayaa daba taalla oo aan filayo muxaadarada inay lo ku leedahay. Su-aashu waxaa weeye, ilmaha dhallinyarada ah, 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka qaangaaray, xilliyada diraacda ah oo halkan samarka loo yaqaan, salaadihii cishuhu aad bay u fogaadeen, fajarkiina dushu ka saaran yahay, subaxiina iskuul baa loo kal lahaa. Marka ilmahaas xaalkooda cishaha iyo maqhribka soo noqon doona, miyay israacinayaan oo markay cishaha tukadaan maqhrib tukadaan ma cishaha raacinayaan, mise xilli kastay sugayaan waqtigoodii?
Bismi llah raxmaan raxiim. Dadkii waaweynaa baynu nidhi salaadaha way jamcin karaan haddii uu daalan yahay. Marka ilmo yar xagguu joogaa, wakhtiga carruurta iskuullada ay dhiganayaan ee ay aroortii dibka kala hayaan, maqribka iyo cishaha ha jamciyeen, jamcu taqdiim ha hormariyeen, kadibna horaha ka seexdaan haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Su-aasha labaad waxa weeye, waad ka hadashay laakiin walaal muusan fahmin.
Anoo wayse qaba ayaan waxaan iska dul xirtay labo sigsaan ama sigsaan iyo qof. Marka ma yara fahmin buu yidhi, hase yeeshee ma masixi karaa kan hore?
Masaa'ishaas khufka iyo masaa'il muhiimada horta aan baranno, oo weliba waxaan ku talinaya, waxaa jira kitaab uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira kitaab Almasxu cala Alkhufeyn la yidhaho, sheekh uu leeyahay Sheekh Maxamed Alqaasimi oo Sheekh Albani tacliiqiyey. Kitaab yaroo su'aal iyo jawaaba ana waa jiraan, weliba aan filayo in culimmadeenna qaar ka mida ay duubeen. Ha la raadiyo horta insha Allah. Laba maro oo isdul saaran oo tan hoose aanay masaxnayn, gebagabada hadalku waxa weeye takora lama masixi karo. Se raajixa aqwaasha ahlulcilmigu waa sidaas. Laba maro oo kala hooseeya, tan hore aanay tan hoose aanay masaxnayn, takoraha isku masixin. Haddaad doonayso takoro inaad masaxato, aroortii markaad soo baxaysay ta hoose sii masaxo, dabadeedna hadday weysadu kaa jabto sharabaadkaa korood masaxan karaysaa insha Allah.